Okay, breaking news, and thank you to one of my followers who commented on the video that I posted a little bit earlier today, who let me know that USCIS is no longer accepting Keeping Families Together parole in place applications. So they announced on their website, and I'm looking at it right now, USCIS this morning, November 13th, announced that pending applications will not be adjudicated and intake of new applications will cease. So you can no longer submit new applications for parole in place. If you have an appointment scheduled for biometrics, you should consider that appointment canceled effective immediately. USCIS has announced that anyone who appears for such an appointment will be turned away. So thank you again to my follower who tipped me off about this so I can share this with all of you guys. USCIS has officially ceased accepting new applications for the Keeping Families Together parole in place. If you have biometrics scheduled, you don't need to go. They will turn you away.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah, channelkaa daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, saa uga jeedeenbo videogan waxaa waaye gabar oo aan TikToka aan ka dhageystay videogeeda. Ilaa iyo daraad waxaa jirtay news soo cusboonaaday. Ilaa 13-kii November waxaa soo cusboonaaday immigrationka wax ku saabsan oo ah dadkii qoysaskii isku imaanayeen oo maxaa la dhahayo laga soo qaadaya Africa. Ninkan markuu xilka qabsado iyo waxyaabuhu dhaqangeliyey baa soo kordhay, ma garateen? Marka waxaa hadda laga hadlaya ilaa iyo daraad waxay ahayd in dadka faamilada ahaa awal waa la ogolaa in maxaa la dhihi jiray lasoo dhoofiyo oo ay isku imaadaan, waxyaaba la diidanaan jiray maysan ahayn. Laakiin haddadan waxaa soo cusboonaaday in xataa dadkii isku imaanayeen oo ka imaanayeen Africa, dadkii eheladoodii, sidoo kale ninka iyo gabadha isqabaa oo lasoo dhoofinayay, sheekadaas waa la joojiyey, ma garateen? Waa hawl hadda cusub uu ninkan wadankan madaxtinimada loo doortay. Insha Allah isaga January wadanka la wareegi doonaa. Marka kursigii asagiion ku fariisanin ayaaba howlihiisii uu bilowday. Marka waa run ahaantii waa wax aada iyo aada looga naxo, waayo dadka kala maqan aad bay u fara badan yihiin oo rabaan inay faamiladooda ay soo qaataan oo isku imaadaan, ilmo iyo hooyo iyo aaba iyo dadka. Xataa dad waxaa jiraan process u wada socdo oo sida qof soo qaadaya hooyadiisoo kale, qof soo qaadaya ninka, qof soo qaadaya xaaskiisa iyo ilmihiisa, qof caruurtiisa soo qaadanaya. Yacni dad badan oo waxaa jiraan wadankan ku kala go-doonsan. Inta ugu badan wadankan waxaa laga yaabaa half half dadkooda inay kala maqan yihiin. Marka run ahaantii taas good news ma ahan, waa wax aada iyo aada ma arkin oo u xanuun badan, waayo faamilka markay kala maqan yihiin. Meeshan waxaa asxaabay videoga codaa saaraya, marka anoo gaari wadaan duubay, marka codkaa ka xiray ahayd. Subax arooray ii tahay, ma fahanteen? Marka carada dhan mugdi waaye. So guys, run ahaantii newskan aada u xun yahay. Sharuudaha waxaa kamid ah meeshan ku jira horta new application lama aqbalaayo oo dad hadda isku soo dacwoonayaan oo isguursanayaan ma jiraan. Sidoo kale dadkii xataa appointmentiga lahaa oo appointmentigooda suganayay, appointmentigaas waxaa loo xisaabin doonaa inaadan aadin oo ay cancelaan. Maxaa la dhihi jiray, lotterygii sidoo kaleeto ninkan wuu dhaaranaya, ma ogolaanaya. Yacni ninkani wuxuu rabaa qofna inuusan albaabka kasoo gelin, ma fahanteen? Kuwii darbi kasoo boodka annaga keliyaaba hawsha u maleyneynay, laakiin awal maysan ahaan jirinin dad isqaba iyo ilmo la kala jaraayo oo aan isku imaaneynin. Howlihiisa ninkan hadda waa soo kordheen, way soo adkaadeen. Waxaa waaye hawshiisu ma yara, ma fahanteen? Marka dee dadka kala maqan Ilaahay ma arkininoo wax kheyr qaba. Ninkan koley wadankan 4 sanuu hayn doonaa. 4taasna horta dib uma soo laabanayo, waayo madaxweyne saddex mar soo noqday lama arkinin, saasuu ku tegay. Laakiin dee 4tan sano asaga wadanka haysto ayuu wuxuu rabaa si fiican inuu wadanka idab ugu yeelo, ma fahanteen?
Oo uu shanta gacmood ku qabsado oo cadaan keliya meesha uu ka dhiga, ma fahanteen? Cadaan inuu isku soo reebo, waayo ninka kani wuxuu rabaa wax horta immigrant la dhaha dhan soo gelidiisa. Kuwa joogana wuxuu rabaa intuu wadanka ka saari karo inuu ka saaro, wax soo geli doono oo kalena inaysan jirinin, ma fahanteen? Marka gabdhaha rabaan haddii kow inay Afrika niman ka raadsadaan iyo dadka hadda ku fakaraya inay America wax looga xareeyay, hawshaas 4taas sano iska ilooba, ma garateen? Insha Allah. Laakiin dadka soo baxayaan oo bixidda u diyaarsan wuxuu ka yeeli doono dee Allahu aclam. Ninkan waxaawaye aqalka hoose ilaa iyo madaxdii iyo wax walba asaga isku haysto, cidda noo dhahaysa malahan, ma garateen? Waayo ninkani xisbigiisa ayaa meel kasta haysta. Marka wixii asaga ay rabaan oo u shaqaynayo, immediately asaga qalinkaa loogu duugaya, ma fahanteen? Marka power ninka hadda meesha ku leeyahay. Awal waxay ahayd aqalada waa laisla haystay, markii la pass garaynayo rule-ka asaga uu markaa la yimaado waa laga diidi jiray, oo macnaha waa loo codeyn jiray, codka waa looga badan jiray waxyaabaha qaarkood. Laakiin hadda dee codkii iyo gurigii iyo madaxdii iyo aqaladii iyo wixii oo dhanba ninkan asaga hadda haysta. Markaa run ahaantii dadkii horta lottery-ga warkooda waxaawaay wuu soo xiray saaka asagoo mara hadlayan arkayo dhahayo lottery horta wax fiicanba maba ahan buu yiri, ma garateen? Yacni dadkan ninkan wuxuu rabaa wadanka dhaqaalihiisa inuu dib usoo celiyo, waayo dadkan lasoo qaadayo ama lottery-ga lagu qaadayo ama qaxootinimada lagu keenayo dhaqaalay dowladda u aruurin jirtay. Then dhaqaalahaasuu rabaa ninkaani wadankiisa inuu ku kabo oo wadanka kusoo saaro oo xaduudihiisa iyo ciidamadiisa ku dhisto, which is good, way u fiican tahay country-giisa inuu dhisto. Laakiin waxaa xanuuna family dhanoo ilmo lahoo hooyii aabo kala maqan leh inuu diido, taas waa dhib miiran. Laakiin dee dadow iska dulqaato oo waxa weeyaan 4 sano kolley way iska dhammaan doontaa, wixii ka dambeeyana Ilaahay farajku dadka u furi doonaa. Marka guys, bad newskaas ayna ka dabageynayay. Marka aniga run ahaantii aadaa uga naxay, ma fahanteen? Waayo dad badanoo waxaa jira family-ga ah oo maqan oo rabeen inay imaadaan, dad fiisa sugaya, dad maxaa la dhihi jiray sugahaya, maxaa la dhahayo, interview, dad yacni a lot of things, gabdho badan iyo rag baa kala maqan meeshaan. Marka Ilaahay waxaan dhihi lahaa dadka ha u dhib yareeya, ma fahanteen? Meeshaan qorax baa marna igu soo shidmaysa oo iftiin gelinaysa, marna mugdi aan galayaa. Saaka qorax macaan baa soo baxaysay, ma garateen? Aroortii asxaabi kalahna Ameerikada loo soo ordaayo oo meeshaan odagan madaxda ah uu rabo in dadka ka ceshto, waaba meeshaan anaga kalahaada nagu dishay, ma fahanteen? War Ilaahay wadankeeni dowlad ha naga siiyo iyo cadaalad, waayo annagaa wadankeeni dhisan weynay, annagaa dowlad noqon weynay. Marka maadaama aadan dowlad ahayn, wakaas hadee xuduudaha lagaa laabanayaa, wadan aadan u dhalan waxaa maqli jiray waa dareenku joog. Hadda yaa islaam Ilaahay, hadda ilmahan iyo dadkan kala maqan iyo dadkan kala go-doonsan cid isku keenaysa malahan. Sababta waxay tahay annagaa wadankayaga dhisan weynay, annagaa wadankanaga waxba ka qaban weynay. Marka maadaama anagu aan isku darnaanay, markii xaalad dadkaani wadankooda dhisanayaan, ninkaani wuxuu ka fakeray wixii dadkan immigrant-iga ku baxaaya inay, maxaa la dhihi jiray, dadkoodu ay u cunaan, ma fahante? Marka hadda waa nin fakero xisaabtamay, annagana inaan xisaabtano fakarno weeye. Guys, parking-ka shaqadeydaan galayaa, shaqaan sii galayaa. Waxaan idin leeyahay dee Trump Allaha naga qabto oo dadka Ilaahay subxaana watacaalaha ha ka qabtaan leeyahay, ma fahanteen guys? So anigana meeshaana gaarigayga iskasii park-imanayaa. Newskaas ayna ka dabageynaya. Meel kastoo joogtiin waa mahadsantihiin. Channelka subscribe, like iyo share-na ii saara. Waxaa waaye waxaan fiirinayaa gaariga sida parking-ka u geliyay. Cajaayib shiiqow yaa naa waa ku jiraabaan ere iga tag. Salaamu calaykum saaxiib.